Ninka la yidhaahdo Jihayow, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa." Dumarka mas-uul baad ka tihiin, laakiin macnaheedu ma aha inaad mas-uul kaga tahay inaad caydo oo aad faa'iidayso Oo erey qadaf aad tiraahdo.
Friend. My friend, dhegeyso. Aniga
Ereyga shuubo waa khalad.
Aniga ma caynayo, aniga caymaa. Suubaan haystaa, suubana ma daynayo, igamana reebi karti. Iyadaa shuuba iska dhigta, ani shuuba kama dhigin. Waxaanu diidaynaa ummadda ay kharibayso. Hadalkayga waa inaad fahantaa. Hooyadu ama gabadhu waa productionka dadkan soo saara waaye. Nin xun iyo naag xunba hooyaa dhashay. Hooyadan oo la hagaajinin lama helayo cadaalad iyo dad wanaagsan lama helayo. Waa inaad fahantaa, my friend, waxa aanu ka hadlayno. Raggaa mas-uul ah, wax kastay mas-uul ka yihiin. Naagtan oo xumaata raggaa mas-uulka ah, naagtan oo la wanaajiya raggaa mas-uulka ah, naagtan oo la ilaaliya raggaa mas-uulka ah. Iyada wax ay mas-uul ka tahay male. Waa inaad mas-uuliyaddaada si toos u qaadataa, my friend. Waa inaad gabdhaha khaldan ee sida xun u labista aad u sheegtaa, "This is not the right way." Waa mas-uuliyad ku saaran weeye inaad hadeshid ood xaqa gabdhaha u sheegtid, inaad soo garab geshid maaha gabdhihii khaldanaa.
aniga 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 adiga fikirka waa ku kala duwannahay. Aniga haddaan qof wax u sheegaya, si wanaagsan baan u sheegaya. Maca
Aday ku taallaa taas. Anaga systemkayga cay wey, whether you like it or not. Iyadaana kasbatay barada, iyadaa shuuba noqotay. Aniga tan halowday maba rababa, kuwaan kale soo socdaan badbaadinaya, ma garatay? The coming generation baan rabaa inay wanaagsanaadaan. Naag hadda khamri baratay
Aniga aniga magac qaab daran baa ii bixisa. Fiiri, dadkii waxay iisoo qorayaan shuuba kalkaal.
Maya, qaabka u hadlaysid waay. Iyagaa ii soo qoreen, hortaabay soo qoreen. Meel xun baad ka bilowday. Gabdhaha waa in generationka soo socda in la waaniyo weeye. Gabdhaha soo socda in runta loo sheego weeye.
Aniga gabdhuhu hadday xataa aan u jeedo inay qaawan tahay oo futadeedu qaawan tahay oo halkaa goonno yaroo dhiqif dhiqif ay qabto oo aan u jeedo xataa inaan anigu caayo habeenkii xalay ahaay tiri.
Dee dayuusnimo wey haddaadan ka hadlin. Inaad ka dheeraatid wey. Ka dheerow baa lagu yidhi.
Maya, Maya, waa ka hadlayaa.
Haddaan hadli karin, ka dheerow.
Fiiri, waa ka hadlayaa, laakiin waxaan uga hadlayaa in a good way.
Yes, aday ku jirtaa good way ooga hadla. Aniga my style is not begging, is not requesting. Request ma aha. Naag ani isqaawisay oo khamri baratay oo gaalo raacday boos uma hayna. Inayna dhaaftaan rabnaa. Kuwa kale soo socdana inay jid wanaagsan ku imaadaan. Naagtaas exampleka aan ooga dhigayn inay raacin baan rabnaa. Adiga ma rabtid naag shuubo oo khamri cabtay oo khamri caba ma rabtid inaad guursatid oo ilmo kuu dhashay ma rabtid, right? Ma rabtaa naag kalaa ku jirto oo khamri cabaysana naag ka dhigatid? You will never marry, ma guursanaysid.
Maya.
Kuwaas annaga dan kama lihin. Inay noo soo noqdaan ma rabno, inay soo hagaagaan ma rabno. Meesha ay joogaan Ilaahay ha u barakeeya, ha naga tagaan.
Why don't you leave them alone marka?
Maba haystaba dee, ayagii baan haysta. Annaga gabdhahan u digaynaa. Gabdhaha wanaagsan baan leenahay, shuubooyin ha noqonina. Kuwii idinka horreeya halaabay, iyagiibaa annaga sawir xun naga soo qaadanaya oo dagaal ay ku jiraan. Waxay jidaysanayaan shuubanimadooda. Ilaa haddana weli jidkii baad haysaa aan kulahaa ha gelin jidkaas, lama galo.
Okay, shuubanimada noo qeex.
Suubanimada suubanimadu waa naagtii hal nin ka badan u tagta wey.
What's
Nin baa qaba, nin kale ku darta, waa shuubo.
Yaa wax caddayna ku haya?
Yaa.
Yaa wax caddayna ku haya?
Iyadaa isku haysa Iyadaa wax isku haysa iyo kii ka shuubaystay. Annaga magac ma sheegin. Annaga magac ma listen.
Adiga ma maxkamad baa kuu furan aad shuubada iyo taa shuuba ay ku kala saarto?
Annaga listen, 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 listen. Listen, listen, my friend, annaga naag ma haysano, specific person ma haysano, heblaa shuubaysatayna ma lihin. Dhaqankan waa dhaqan soo jireen ah oo weligeedba jiray. Waanu reebaynaa, waanu ognahay inuu jiro. Annagoona qofna farfiiqaynin, qofna ku tilmaamayn inay shuubo tahay baa waxaanu leenahay shuubanimadu waa very bad act. Adduun weynahan lacag baa lagu qaataa arrinta aan wado. Drugs and prostitution baa la dhahaa. Fight against drugs and prostitution weeye. Gaaladoo dhan baa ku jirta oo ka dagaasha. Gaalkiibaa diiday inuu prostitutionka uu qaato, gaalkiibaa diiday drugska inuu qaato, gaalkii wuxuu diiday. Adiga maxaad u jidaynaysaa?
Anu ma aaminsana gabar Soomaaliya oo prostitution samaynaysa inay jirto.
Aday kuu jirtaa, waad og tahay, waad difaac baa ku jirtaa. You know 100%, 100% baad og tahay what is going on. Nin fanaan ahaa tahay, waxa jira waad og tahay, kuwa khamri cabaad aragtood garanaysaa. Marka hadda inaa indhaha istirtid waa mid khalad.
Iyo aniga aan ku warramo, aniga showyaan dhigaa, gabdho tinta soo qaawistay, foonaysa soo marsaday, bacweyne soo xirtay.
My friend, my friend, aniga waxaas kaama dhegaysanayna.
Diraca ugu qurux badan.
Caadi ma u sheekaysanaa mise topic
Haa, dhegeysade, diraca ugu quruxda badan soo gashtay.
Suubaad ii sheegaysaa.
No, anigu shuubo ma aqaan.
Naagtimaha banaysatay oo late night banaanka u baxaysa oo isqaawinaysa waa shuubo. Jidkana ma haysta magac kale.
Anigu shuubo anigu Shuubo anigu shuubo uma aqaan.
Diinta banaysayaa waay naagta intay isqaawiso oy madaxa banaysato oy dharka dhigato inay club aado. Yaa u baneeyey?
Ma club baa meesha ka heesayno?
Club waaye. Clubka macnihiisa ma taqaana adiga? Do you know club?
Anaa Dhulka keento miyaa hadda?
Maya, club ma taqaanaa?
Club adi macnihiisa ma taqaan?
Waraa adiga Badaacish caadi aba noqotee.
Maya de, club ma taqaan adiga? Club, do you know club? What club means? Football club baa jira, sex club baa jira, drinking club baa jira, exercise club baa jira, ma garat? Meeshaan Somali club baa Meeshaan Somali club baa la dhahaa, whether you like it or not.
Marka maalin shaqadayda soo gashay.
Kuwa qaaqaawan baa imaada.
Oo hadda waxaa leedahay Gabdhaha showyada taga waa shubaad leedahay.
Ha, haddayna suuba ahayn may tegi lahayn. Gabar wanaagsan club ma aado, right?
Business xir iyo suuqa xir iyo film baa wadaa kawdhi.
No, xaqaanu ka hadlaynaa, xaqa lagama gabado.
Ninkaa yeelin gabdhaha iyaga annaga showyada imaanayaan.
Xaqa Xaqa, my friend.
Noo soo labisanayaan.
Xaqa lagama gabado. Xaqa waa inaad sheegtaan weeye. Xaqu waa muhiim. Muhiimiyadda koowaad waa gabadhu inay gabar wanaagsan tahay. Adinkiibaa gabdhaha hadlaynaya, adinkiibaa clubyada habeenkii u kala kicinaya, adinkiibaa diintii ka saaray. Markaasaa waxaad leedihiin gabdha shuubaa ma jira. Khaladka waxa wada waa ragga. Always waa blame gareeya raggan mas-uuliyadda la saaray ee gabdhihii intay hadleeyeen hadhowna eedaya. Gabdhahan waxay u baahan yihiin aabbayaal iyo dad wanaagsan oo jidka saxa tusa.
Anigu Jiheeyow ma aaminsani gabar xaflad inta iigu timid, show iigu timid, heestayda inta ila dhegaysatay, ila ciyaartay oo walaashayda Soomaaliyeed inay tahay shuubo.
Heestaaba dembi ah inaad adiga laftaada u heestid oo munkarka soo shiritid, munkar oo dhan aa isku keentid, nijaaso oo dhan aa isku keentid, oo ay habeenkii iswasaan kulligood. Adiga dembigii ay galaan 50% baad ku leedahay, whether you like it or not. Waa kuu sheegayaani, naagta habeenka meeshaa imaatay ee ku niikisay ee nin kale kusii niikiyey, dembigay la imaatay meeshaas 50% baad ku leedahay, whether you like it or not. You have to know that. Waa inaad ogaataa arrintaas. Ilaahayna waa
Macnaha 50% ku leh.
Haa, adaa isku keenay. Adiga haddaad u heesi lahayn ood muusig u garaaci lahayn, iskuma imaadeen. Waad isku keenaysaa, waad u niikinaysaa, suuboo dhan baa soo baxaysa, meeshay ka wada niikinaysaa, suubaygii kalaa imaanaya, waa is arkayaan, habeenkii israacayaan, wax alaala wixii showgaaga isku wasa 50% baa ku leedahay, whether you like it or not. Waa realityga jiraan kuu sheegaya, Omar.
Waxaan show qabtay marka 50%.
Waa waxa ahaa waxa isaaqada ka xiray waa kuwa 50%gaada waa soconaya. Adiga qof kasta waxaa la yidhi shar iyo khayr wuxuu leeyahay waa u soconayaan. Mithqaala daratin khayran yara. Sharka aad la imaatid oo aad leedahay lagaama dulmaayo.
Aniga Sheekh Jiheeye, Sheekh Jiheeye, aniga iga dulqaad 50%-ga waxaa dhacay aniga.
Buugga Haddee walaalow, ani maxaan dhaha hadde, Omar, and you have to accept the reality.
50%
Wadaadka masaajidka jooga ee dadka u muxaadaraynaya 50% buu leeyahay.
Hadda ma waxaa aaminsan tahay Fanaaniinta xoolahooda iyo waxay cunaan iyo waxay cabaanba waa xaaraan baad aaminsan tahay?
Oo Ilaahay baaba sheegay bay muusig waa xaaraan eh. Maanaa sheegay.
Horta ii Hal mar, hal mar, one second see. Jiheeye, one second see.
War runta u sheega ninkan. Waxaa jira waxyaalaha badan ay dadka ogeyn. Show baad samaysatay, dad baa isugu kaa yimid, dad badan baa imaaday, showgii waa kuu qarxay. Aniga markaan soo tagay shuubaan ka helay kuusana nignig leh, shuubadii baa habeenkii dabka saaray. Yaa isku kaaya keenay? Yaa isku kaaya keenay? Adaa isku kaaya keenta, my friend. Ani keligay ma qaadanaya dembiga. Omar 50giisu la boodaya, aniga 25 kaygaan la boodaya, gabadhana 25 keeday qaadanaysa. Dembigu waa saas, waa 100%, asagaa 50% leh oo dadka isku keenay. That's how it is, my friend, whether you like it or not. And arrintu waa caynkaas, waa siday diintana farayso, waa sida ay tahay wey. Wax la qarinaya ma leh. Ilaahay shaqooyin badan buu keenay. Maad shaqaysatid, maad warehouseka aadid, maad truck driver noqotid, maad xamaal noqotid, inaad music iyo munkar ka sheekaysid oo dadka isku
Maanaa igu sii socotaa?
Never make you
Maanaa igu sii socotaa?
Will never make you rich. Omar, Omar, wax xalaal ah raadi, walaalo. Si nin aan jeclaho saaxiibkaya tahay, wax xalaal ah, si xalaal ah wax u raadi. Naga daa waxaan aad shubooyinka shirinaysid ee durbaanka u tumaysid ee habeenkii is afuufayaan oo adigana aad ka sii qaadaysid ruuxaamo, ma garat?
Waa garta.
Shuubooyinka waxay kuu soo akhriyeen aday godku gelin rabaan, moogtahay? Ninkaan naaguhu caayaa, ninkaan saan u dhahaa, nimanka xunxun kama soo hadlo. Ninka xun hooyaa dhashay. Omar, yaan waxba laguu sheegin. Ninka xun hooyaa dhashay, gabadha xun hooyaa dhashay. Hooyooyinku waa macallinka koowaad ee adduunka. Hooyadu waa in la hagaajiyo, shuuba noqonin. Hooyadu hadday shuuba noqoto, wax kastaa halaabayo, no production. Ma fahanta?
Waa garta.
Nin waxaa tahay aqli badan oo fanaan oo aan jeclahay oo aad iyo aad codkiisa
Hadda aniga maanta shuuba kalkaal baa ii bixis.
Anigu kuma bixinin. Dadkan wax allaala wixii shubo meeshan waxaa ku jira 1 milyan oo qofaa ku jirta, waa ku fiirsanayaan, waxay kugu dhejinayaan haddaa mar naag u hiilisid shuuba kalkaal ay kuleeyihiin, ma garatay? Iyagaa magacaas la baxeen, tuur ay kuleeyihiin. War Omar ma tuuri karo, waa nin aan isnaqaanay ilaa iyo intaasoo Africa joognay. Before TikTok baa isnaqaanay, isagoon aan fanaan ahayn baa isnaqaanay, isagoon Omar ahayn baan isnaqaanay. Ima yaqaana isaga, hadduu isoo xasuustay.
Jiheeyow.
Intee degan tahay? Markaan Toronto imaado aan ku martiqaaday horta.
Yaa. Jiheeyow, hadda waxa aan cunno maxaaraan baa?
Intee degan tahay markaan Yaa.
Waxa aan cunno.
Waad og tahay dee, waxa kastaba qof kastaba wuxuu shaqaystuu leeyahay.
Walaa wallaahi billahi tallahi, hadda qalbiga ay xanuunay.
Ya, wadaad baa tahay. Nin berigii baan ku garan jiray nin wadaad ah oo qur-aanka yaqaana oo tafsiirka yaqaana oo imaam ah baad ahayd. You remember?
Hadda waxa aan cunno oo dhan maxaaraan baa?
Allahu aclam bima yuucuun, fabashirhum bicadaabin aliim.
Hadda ka hor baan waxaan maqlay wa madcamahu xaaraan wa mashrabahu xaaraam wa ya'kulahu xaaraam.
ايش من سيد ducadaada loo aqbalaa ya.
Yaa.
Markaan Toronto imaan isku imaanaynaa aniga adiga, ma garat?
Anigu hadda hal mid baan kuu sheegayaa.
Ya.
Waanow gabdhaha u naxariiso.
Omaarow, gabdhaha naxariista bes ee loo raadin karo waxaa waaye in laga canaanto xumaanta. Gabadhu mar hadday xumaato ay alcoholic ay noqoto, waxaad u taraysid male, anna waxaan u taraay male, ma fahanti?
Waanow gabdhaha u naxariiso.
Maya, gabdhaha naxariistooda waa taa nahalaysay adduunka, waad garanaysaa Omarow. Naag Falastiin ah oo shuubaa maanaan arag, naag Iraaqi ah oo shuubaa maanaan arag, naag Siiriya ka imaatay oo shuubaa maanaan arag, ma fahmaysa?
Gabdhaha Soomaaliyeed wax ka qurux badan male, Jiheeyo, waad og tahay. Wax ka sharaf badan male, wax ka karaamo badan male. Say u egyihiin waa aragtay, ereygaas ma istaahilaan.
Ilaa hadda waxaanu ka hadlayno, Omarow, maad fahmin. Annaga gabar Soomaaliyeed kama hadlayno, hooyo Soomaaliyeed kama hadlayno, shuubaanu wadanaa. Adiga shuuba meel u yeel, adiga shuuba si loola la hadli lahaa adiga keen. Annaga shuubaanu haysanaa, shuubana uma naxariisanayno, shuuba ummadaanu ka qabanaynaa. Shuuba waa cadawullaahi weeye. Shuubadu, qofkan shuubada leeyahy waa cadawullaah. Waa naagaha keeneen maalin dhoweyd intay naag soo ahlay soo hagaajisa wax bay tiri ninkaygaa 20 nin ii ballamiyey, waa la i kufsaday. Shuubooyinkii idaacadihii adduunkay ku faafiyeen. Hadda adduunkao dhan waxaa laga yaqaanaa ragga Soomaaliyeed inay gabdhaha kufsadaan oy dilaan oy baabi'iyaan. Adiga dadkaasaad rabtaa inaad difaacdid. Maxaan samaynaa markaas?
Inaa lillahi wa inaa
Arrintii been bay noqotay, kufsigii been buu noqday, gabadhii hadda waa la raadinaya, way carartay. Marka naagahan wada beenta ah ee wada shuubooyinka ah oo ragga Soomaaliyeed iyo dadkii diinta lahaa ceebeynaya waa inaanu ka qabannaa ummadda.
Waa gar.
Markaa shuubadu abaal ma leh. Waa naag siilkeeda nin ajanabi oo gaala u geysay, waa naag siilkeeda u nixi weyday, waa naag sharafteeda u nixi weyday, waa naag diinteeda u nixi weyday, waa naag iyada lafteeda isku nixi weyday weye. Marka adiga maxaad ugu naxaysaa ood ugu ceeb asturaysaa qof iyadiiba is asturi weyday oo isku nixi weyday? Waay, annaga ma qabsana gabdhaha islaamka ah, gabdhaha xijaabka qaba, gabdhaha asturan annaga ma haysano. Annaga shuubo Ilaahay ka furataan haysanaa oon ummadda ka qabanayna. Naag iyadiiba isku nixi weydo, caawa intay labisata maqribkii kalaab aadaysa, sababta ay sharaf ugu raadinaysid eed ugu naxariisanaysid maxaa waaye?
Ittaqu llah.
Haytama kunt.
Ilaahay ka baq.
Yes.
Jooji, jooji dumarka iyo aflagaadadooda.
Dumar aflagaadada ma wado.
Jooji ereyga shuubo.
Hay, see loo joojinaya? Shuubo wayba jirtaabe.
Jooji dulmiga, jooji dadka aad dulmayso, iska dulmayso.
Adiga hadda Omaro, mashoogaadaad u naxday? Wallaahi billahi geesi aad tahay.
Nin waalan baa tahay, laakiin maxay tahay 50% baad leedahay dembiga iyo
Wadaad kasta weydii, Sheekh Umul sooma joogo, weydii nin kasta. Ani haddaan caawa shoogaada imaado oon shuuba yaroo niikinaysa aan arkoon la tago, aniga 25 baan leeyahay, ayadana 25 bay leedahay, adigana 50 baad leedahay. Adaa isku kaaya keenay.